Baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii innagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaan idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiative-kan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Oo sidaan u joognay eenu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtiin, waxay naga hal sane oo kaa 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn. Midda kale ee muhiimka ah waxay tahay midnimadii Soomaaliyada halis ku jirta, midnimadii qaran ee dalkan ayaa halis ku jira, ayaa ku jirta. Nidaamkii keliya ma aha, waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay. Oo sidaan u joognay eenu fadhinay baa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Anigoo ka faa'iidaysanaya bogaadinayaa, waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab leh bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda Soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaadda iyo dagaallada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan. Hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxaa quruxda badan ee aad samayseen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal. Dareenka iyo wacyigaa bisil Oo sidaa xorta ah loo cabiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiina dhabta ah iyo midda walaaladiina Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan idin leehay. Ma qaadan karo, dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Damac Etoobiya guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaya, Etoobiya na dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusayna. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn.
Hey, quick question.
Waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa horey. Dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta say dalka, haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca.
Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas calankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadow ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo koonfur kala dhexeeyana waxaanu diyaar u nahay, weliba ayaga oo dadka Soomaaliyeed aad ogtihiin ee reer koonfureed ay aada ugu tanaasulaan, diyaarna u yihiin inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Waxaan
Dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mujeedaa darbigii kale waa kana, hoolkiina haddaa la jijibinaya. Guryihii waa kana, ree Abu Xasan iyo ree Abu Suldaan kulli waa kaasaa, gadaaloo dhan laga soo galay. Mujeedaa cagaf see u galayso? Xasan Sheekh iyo wuxuu wato waaya nacladda kala jirin xaaraanta. Geedaha quruxda badan hadday rabaa inay jijibiyaan.
Noo abuuraan oo hor harsanayno, har iyo hoowaad waaye oo meel daran ka baxa. Guryahayna sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, ama xaaramaa isleed ama xaaro macaladaas oo cuquba Alla idinku rid. Gurigeena waay mujeedaa, guriga Eedmuraayo iyo ree Aaba Xasan iyo waa kaasaasaa loo dhig guryaheena. Eber Allaha ka dhigee. Ilaahay idinku dhacda. Fiiri, hal geedadkiina hadday jaraan aabbahay aan aabbayaasha aan ka fiirsanayn. Idin Alla cimrigiina Alla gaabi, cimrigiina Alla gaabi. Mujeedaa.